اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. Tabaaraka, waxaa khayrkiisa batay, alladii macbuudkii nazala alfurqaana, furqaan dejiye, calaa cabdihi, addoonkiisa dushiisa ku dejiye, liyakuuna inuu ahaado cabdiga nadiiran mid digo, lilcaalamiina, caalamka u digo inuu ahaado oo ku dejiyey. Alladii macbuudkii lahu keligii uu sugnaaday mulku samaawaati, cirar lahaashahooda iyo walardi, dhulal lahaashahooda. Walam yattakhid, ma yeelanin, waladan, caruur. Walam yakun, ma ahan, lahu, alla mid uu sugan yahay, shariikun, mid wax la wadaago, filmulki, mulkiga la wadaago. Wa khalaqa kulla shayin, shay walba ayuu abuuray Allah. Faqadarahu, wuu jaangooyey, taqdiiran, jaangoyn ayuu jaangooyey. Suuraddan waxaa lahaa Suurat Lfurqaan, magacaasay leedahay. Tabaaraka aladii nazala alfurqaan ayay ku bilaabatay. Suuraddan waa maki, suuradaha Maka kusoo degay ka mid tahay. Tartiibta Qur-aanka waa suuraddii 25aad, aayadaheeda waa 77 aayadood. Towxiidka ayay ka hadlaysaa, awoodda Alleh uu leeyahay ayay ka hadlaysaa, qiyaamaha qaar ka mid e, wayowma yacadu daalimu calaa yadayhi, qiyaamaha iyo muuqaalkiisay wax ka taabanaysaa, janno iyo naar bay ka hadlaysaa, cibaaduraxmaan dad la dhaho ayay ku khatimi doontaa oo Ilaahay uu jeceliyo, dad wanaagsan ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: tabaaraka aladii nazala alfurqaan. Cadumat barakaatullaahi wa kahurat khayraatuhu. Tabaaraka macnaheeda sidaa weeyaan, barakaadka Alle ayaa batay, Ilaahay khayraadkiisa ayaa batay. Allah subxaanahu wa tacaala awsaaftiisa ayaa dhammaystirantay subxaanahu wa tacaala. Tilmaamo nusqaanay malaha Ilaahay tilmaamihiisa oo idin waa wada tilmaamo dhammaystiran. Allahaasoo nazala alfurqaana, furqaan dejiyey, waa mid xaqa iyo baatilka kala saaro, alfaariq bayna alxaqi waalbaatili, xaqa iyo baatilkuu Qur'aanka kala saaraa, waxa xun iyo waxa fiican buu kala saaraa, waajibka iyo sunnuhuu kala saaraa. Sidaa weeyaan, wax walba ayuu kala saaraa. Awaamir iyo nawaahi yuu ka hadlayaa. Waxna dadkaa la amri, waxaa sameeya la dhihi, waxna waa laga reebiyo, waxaa samaynina saasaa la dhihi, waa laga celinayaa. Diintoo idinla waxaa weeyaan masaalix soo jiidisteeda iyo madaari celinteeda unbaabay ka hadashaaba. Wax alla waxa ay diinta farayso waa wax wanaagsan oo dadka khayr u ah oo khayr loo soo jiidaya. Waxa laga reebayo oo dadka la leeyahay daayana waa wax mafsado ah oo dadka laga celinayo. Liyakuuna inuu ahaado cabdiga lilcaalamiina nadiira, caalamka inuu ahaado mid u digo. Cabdi baa lagu magacaabay meel walbo Ilahay uu ku mana sheeganayo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku magacaabay addoon. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, tabaaraka aladii nazala alfurqaana, subxaana aladii asraa bicabdihi. Saasaa lagu magacaabay. Addoonnimadii laga rabo dhammaystiran ayuu la yimid. Liyakuuna rasuulan lilinsaani waljin, waa macnaheed jin iyo insiba rasuul buu u yahay, nadiir weeyaan. Cadaabka Ilaahay buu ku cabsigelinayaa: war cadaabka Ilaahay iska ilaaliya, war cuquuq yaan idin helin ciqaab Alleh, war Ilaahay awaamirtiisa qaata, nawaahidiisa ka hara, saasaad ku liibaanaysaane. Fariintii lala soo dire ayaa sidaa eh. Inta raacday oo rumaysana wuxuu ugu bishaaraynayaa janno iyo wanaag, inta diidana cadaabkaasuu uga digayaa. Sidaa weeyaan. Alladii lahu mulku samaawaati waalardi, cirarkan aad aragtaan iyo dhulalkaba isagaa leh lahaashahooda keligiis, cid la leh ma leh, cid la abuurta ma leh, cid la maamusha ma leh. Walam yattakhid waladan, walad ma yeelanin, baahi uma qabo. Baahi baa canug loo dhalaa, waxaa loo dhalaa shahwo gudasho iyo arrintaa noocaas oo kale inaad islaan u aado. Waxaa loo dhalaa ha ku garab qabto, ha kuu shaqeeya, hadhow waxa kuu taro. Ilaahay uma baahno, waa qani.
Qaninimo mutlaq wayuu haastaa, walad uma baahno Allah subxaanahu wa tacaala. Walam yakun lahu shariikun fii mulkihi. Ilaahay mulkigiisa iyo lahaanshihiisa cid shirka kule e male, wax Ilaahay lala wadaago maba jiraba. Wa huwa aladii khalaqa kulla shayin, shay walba Ilaahay ayaa abuuray. Fasawaahu, shay walba Ilaahay asagaa sime, calaa maa yunaasibuhu min alkhalqi. Weliba wuxuu ku abuuray qof walbaba wixii munaasab u ahaa, wax qof walbaba wixii munaasab u ahaa iyo meeshii iyo qaabkii munaasab kaga ahaa. Indhaha Ilaahay wuxuu kaaga sameeyey meeshii munaasabka ku ahaa. Indhaha haddii lugaha lagugu yeeli lahaa, ka waran? Indhahaadaba jilbaha hoostooda ay ku yaali lahaa, dhibay ahaan lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala indhaha wuxuu kaaga yeelay meel munaasab u ah. Dhegaha iyo maqalka saasoo kale, sanka, afka, lugaha noocii oo kale. Haddii madaxa hoos lagu aadin lahaa, lugaha kor la aadin lahaa, ka waran? Allah subxaana wa tacaala mid walbaba wuxuu ku habboonaa. Kii laba lugood ku habboonaa laba lugood uu yeelay, kii afar ku habboonaa afar uu yeelay, kii ka badan ku habboonaa uka. Wa khalaqa kulla shay, shay walba Ilaahay baa abuuro. Weliba wuxuu ku abuuray si weliba munaasab u ah abuurkiisa, wifqa maa taqtadiihi xikmatuhu, duuna naqsin ow khalal. Nusqaan iyo khalal iyo waxba midna ma leh. Mid walba wuxuu ku habboonaa buu Ilaahay ku abuuray. Allaha cibaado lalama lahaan karo. Suuraddu waa makiya, waxay ku aruursan waxaa weeyaan sanam iyo wax la caabuday iyo waxaasaad barateen. Ilaahaygaas macbuudka awooddaa lahoo nooca wax u abuuray oo sidaa wax u qorsheeyey, Ilaah wax lala lahaani karo ma ahee. Cibaadada keligii siiya. Sida tabaaraka, waxaa khayrkiisa batay, alladii macbuudka nazala alfurqaana, kitaabka Qur'aanka a dejiyey. Furqaan magacyada Qur'aanka ka mid yahay. Calaa cabdihi, addoonkiisa qiimaha badan Nabi Muxamed dushiisa ku dejiyey, liyakuuna inuu ahaado addoonka nadiiran mid digo, lilcaalamiina caalam u digo. Caalam markii la dhahana waa maasi walla, waxaa Ilaahay ka soo haraa la dhahaa markuu laamka saa u kordhigan yahay. Alladii allihii lahu keligii uu sugnaaday mulku samaawaati waalardi, cirar iyo dhulalba lahaanshahooda. Walam yattakhid, Alla ma yeelanin, waladan, caruur ma yeelanin. Walam yakun, ma aha, lahu, Alla mid uu sugan yahay, shariikun mid la wadaago, filmulki, mulkiga. Wa khalaqa, Alla wuu abuuray, kulla shayin, shay walbaba. Faqadarahu, wuu jaangooyey, taqdiiran, jaangooy. Faqadarahu, wuu qorsheeyey, taqdiiran, qorshay, qorshe habaysan uu ruux walba u yeelay. Ajaluu leeyahay qofka, noloshiisa meelay ka bilaabataa, meelay ku dhammaataa oo intihaa ah. Markay dhammaato ajashaada wax ku reebi kara ma laha. Madax furashaan lagaa ogolaanaynin iyo dibdhigaan lagaa ogolaanaynin, waxyar usugaan lagaa ogolaanaynin. Ama waa maamul Ilaahay baa socda, Allah subxaana wa tacaala suu ugu talagalay weeyaan. Adduunyadan oo dhan baa meelay ka bilaabatay, meelay ku dhammaata laho, asagaa soo bilaabay, meel intihaana way leedahay oo adduun dambe uu sii jirayninba, oo cirkan iyo dhulkan aan joognay waxa dhan la bedeli doono, oo waxaan oo dhan ay kharibi doonaan, oo qoraxda la duubi doono iyo dayaxa la madoobeyni doono, wax dhaqaaqa iyo aftiin iyo midnaba ku jiri doonin yaaba dhici doontaa. Qorshe Ilaahay waa. Haddana sida weeyaan habeen iyo maalin inay isbedelaan, inay dad sii tarmaan, koonkan inuu iska camirnaado ilaa qiyaamo laga gaaro, asagaa ugu talagalay. Qorshe Ilaahay waa. Mar abaaray noqonaysaa, mar aaranay noqonaysaa. Adi daatadaa usoo laabo, mar waad caafimaad sanaanaysaa, mar waad jiranaysaa, mar mashquulaad tahay, mar firaaqaad leedahay, mar waad murugsan tahay, mar waad faraxsan tahay. Waa qorshe Ilaahay waxaa subxaana wa tacaala uu qorsheeyey. Wattakhaduu, waa yeesheen, min duunihi, Alla sokadiisa, aalihatan, macbuudaat la caabudo, laa yakhluquuna shay-an, waxba aan abuureynin, wahum ayagaa yukhlaquuna, la abuurayaa. Walaa yamlikuuna, ma hantaan, lianfusihim, naftooda, daran, dafca darin, dhib celintiisa uma hantaan, walaa nafcan, nafcina uma hantaan. Walaa yamlikuuna, ma awoodaan, mowtan, nolol, walaa xayaatan, geeri, mowtan, dhimasho, walaa xayaatan, nolol, walaa nushuuran, soo bixin dambe midna ma awoodaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay asagoo kheyrkiisa u batay, kitaabka Furqaanka ah soo dejiya, xaq iyo baatil kala saaraya, addoonkiisaas makhluuqa u khayr badanna ku soo dejiyey, looguna talagalay caalamka inuu u digo, oo rasuul Ilaahay xaggiisa ka socda uu yahay, Ilaahay awoodihiisa waaweynna la sheegay, cirar iyo dhulal iyo dhammaan inuu wada leeyahay, cid la lehna ay jirin, cid la maamushana ay jirin. Dad baa waxaase aan ogeyn oo maxay sameeyeen? Waa kana Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, mushrikiintu waxay samaysteen aaliha, macbuudaat min duunillah, waxyaalo la caabudo Ilaahay sokadiisa la caabudo. Haba la caabuday, waxtar ma yihiin? Maya. Ilaahay wuxuu caddaynayaa wax waxtar ay inayna lahayn, wax loogu xushay inayna lahayn. Wuxuu leeyahay, laa tastadiicu khalqa shayin, shay inay abuuraan ma awoodaan. Wax.
La caabudayo iyo waxa la daba ordaayo waxay abuuri karaan ma laha. Ilaahayna wax walba inuu abuuraa lasoo sheegay. Axadka wax walba abuuro iyo axad aan waxba abuuri karin laba la isgarab dhigi karo miyaa? Maya, wax la isgarab dhigi karo maaha. Ayaga laftoodaaba la abuurabo, Ilaahay baa abuuray, abuurkoodaba Ilaahay baa lahaa. Waxaan hadda la leeyahay laftooda waa la caabudiba Ilaahay baa abuuray. Kuwa caabudayinna asagaa abuuray, kuwa la caabudayna asagaa abuuray, ee sanamyaasha iyo waxyaalaha kalaba ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxyaalaha naftooda dhibku soo socdo kama celini karaan, awood uma laha, nafcina uma soo jiidi karaan. Ma awoodaan wax nool inay dilaan, wax nool inay dilaan ma awoodaan, wax dhintay inay nooleeyaanna ma awoodaan, axad inay soo bixiyaan markuu dhintay kadib min qabrihiina ma awoodaan. Waa nushuur. Waxyaalaha Ilaahay baa gaarlay. Allah muxuu awoodaa? Awooddiisa Ilaahay subxaana wa tacala waxyaalahay suuradda qaadaanigi bay ka mid tahay. Allah wuxuu leeyahay wuxuu awoodaa qof noolaa, wax noolaa inuu dilo, awood buu leeyahay. Waan aragnaa mar walbaba, subxaanah, wax noolaa oo naf ku jirtay asagaa marka horeba nooleeyo. Nolosha waxa nooloo dhanba asaga dhankiisay ka heleen waxaasoo dhanba. Haddana inuu dilo waxba lama aha, asagaa dilaa. Ilaah isagaa markaa cibaada isagaa mutay. Wax dhintuu soo noolaynayaa haddana, wax dhintay ayuu soo noolaynayaa. Wax dhintay oo la aasay oo dhammaaday yuu haddana dib u soo noolaynayaa qiyaamaha oo qabriga uu ka soo saaraya. Wax waa ilaahye ay leeyihiin, intaa may kari karaan? Wax nool may dili karaan? Maya. Oo jawaabta. Wax dhinta may noolayni karaan? Maya. Nushuur ma samayni karaan? Hadhow dadka qabriga ma ka soo noolayni karaan? Maya. Intaa midna ma awoodaan. Wax la caabudo ma ahee, waa lagu lugayaha, laga tago wey macnaha. Wattakhaduu, waxay yeesheen mushrikiintii, min duunihi, alla sokadii, aalihatan, ilaahyo ayaa yeesheen, laa yakhluquuna shay-an, waxna aan abuuraynin, wa hum ayagaa yukhlaquuna, la abuuray. Walaa yamlikuuna, ma u hantaan, lianfusihim, naftooda, daran, dafca darin, dhib inay ka difaacaan, walaa nafcan jara nafcin, nafci inay naftooda usoo jiidaanna ma awoodaan. Walaa yamlikuuna, ma awoodaan, mowtan, imaatata xayin. Walaa yamlikuuna, ma awoodaan, mowtan, dhimasho, imaatata xayin, wax nool inay dilaan ma awoodaan, walaa xayaatan, walaa ixyaa'a meytin, wax dhinta inay nooleeyaanna ma awoodaan, walaa nushuuranna ma awoodaan, bacthi ma awoodaan, bacthu axad min alamwaati xayan min qabrihi, qabriga inay kasoo bixiyaan wax nool siduu Alla yeeli doono saasoo kale ma awoodaan. Wa qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, kafaruu, gaaloobay, in haadaa, Qur'aankan maba aha, ilaa ifkun, been abuur ma ogi wax kale ma aha, iftaraahu, Nabi Maxamedaa been abuurtay dhaheen. Wa acaanahu, wuxuu ka kaalmo dalbo oo u kaalmeeyey, calayhi, korkiisa, qowmun aakharuuna, dad kale. Faqad jaa-uu, way la imaadeen, dulman, dulmi bay la imaadeen, iyo wazuuran, leexasho. Wa qaaluu, waxay dhaheen, asaatiiru lawaliina, dadkii hore beenahoodoo la aruuriye way, iktatabahaa, wuu qoritaan dalbe, fa hiya, ayada asaatiirta, tumlaa, waa la meeriyaa, calayhi, dushiisa, bukratan, niska hore, iyo waasiilan, niska dambe. Qul, waxaa dandaa ka aamusine, anzalahu, waxaa dejiyey, alladii, macbuudkii, yaclamu sira, waxa qarsoon ogaa, fi samaawaati, ku qarsoon, iyo walardi, innahu, Alle, kaana, wuxuu ahaaday, kafuuran, mid dembiga dhaafoo, raxiima, naxariisto. Halkan waxaa laga gelayaa oo laga sheekaynayaa qoladii hore gaalada ahaa ereyo ay dhaheen, ereyadaasoo taariikhda waxyiga Qur'aanka uu qorayo ilaa qiyaamu saaca la akhrinayo. Hadalladii ay ku hadleen ee gafka ahaa, hadalladii baa halkan laga gelaya. Ereyadii ay dhaheen gaalada waxay dhaheen dadkii Ilaahay ka gaaloobay: Qur'aankan ninkan uu akhrinayo waa been, waa buhtaan, waa been abuuran, isagaa samaystaba. Iqtalacahu, iftaraahu ay ikhtalaqahu, asagaa abuurtay, ikhtalaqahu, isagaa abuurtay, Muxamedaa abuurtay. Wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun, acaanahu calaa dalika unaasun aakharuun, dad kalu u yeerto uu dhahay kaalay igu kaalmay. Waxay leeyihiin dadkii hore kitaabaha lagu soo dejiyey sida Yahuud iyo Nasaara iyo qoladaas u cawdo, wuxuu dhahay war kaalay wax ii sheeg sheega. Qoladaasa wax u sheeg sheegeen, waana been, wayna og yihiin. Allah wuxuu leeyahay qoladaa dulmi fadiic ah, aad u foolxun ayay galeen. Waxaa kaloo galeen leexasho xaqi ay ka leexdeen. Qur'aanka suuragal ma aha bini aadan inuu ka imaaday, bini aadan inuu abuurtana wax dhici kara ma aha, wax uu bini aadan keeni karana maba ahaba. Bini aadan hadduuba keeni karo Inuu bini aadan keeni karo, hana tusaano, ha dhahaano waa kan isagoo kale la imaanay ha dhahaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, erayadoodii xumaa waxaa ka mid ahaa inay dhaheen Qur'aankan dadkii hore sheekadooda la soo aruuriyo, sheeka bareley waxa la dhaho ilmaha ay ku sheesheekaystaan oo ummadihii hore waxaasoo la soo aruuriye waay, asaatiiru lawaliin. Iktatabaha, asaga ayaa qoraal dalboo iyo qora saasuu dhahay. Iktatabaha, asaga ayaa wuxuu yidhi kutubtii hore iga soo naqliya, iga soo guuriya, saasuu dhahay. Waa lagu dul akriyaa sabaaxan wa masaa'an, bukratan wa asiilan, gelin hore iyo gelin dambe, dhis hore iyo dhis dambe, salaadii casarkiiyaa lagu dul akriyaa. Waxaan uu sheegaya wax noocaa ewey, saasay dhaheen. Allah subxaanahu wa tacaala baa u laqinaya, waxaa leeyihi Nabi Maxamedow, gaalada waxaad ku dhahdaa Qur'aanka wax la been abuurtay ma aha, beena dad hore laga soo guuriyana ma aha, axad abuuran karana maahee ma lehee. Qur'aanka waxaa soo dejiyey Allaha cilmigiisa uu koobay cirar iyo dhulalba, wax cirarka ku maqanna og, dhulalka waxa ku maqanna og, sir iyo wax walba og. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday kafuur liman taaba min aldunuubi waalmacaasi, dunuubta iyo macaasida cidda ka toobad keento Ilaahay wuu dhaafayaa. Raxiiman bihim xaysu lam yucaajilhum bilcuquuba, dembiga markay galeen cuquuba kuma soo dedejinin, dhulka lama u goynin markay dembiga galeenba. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay dhaheen, in haadaa maa haadaa, Qur'aankan maba aha, ilaa ifkun, been abuur moogii wax kale ma aha. Iftaraahu, isagaa abuurtayba Nebi Maxamed, wa acaanahu, waxaa ugu kaalmeeyey, calayhi, Qur'aanka abuurashadii, qowmun aakharuuna, dad kale yaa waxaan la sameeyey. Faqad jaa-uu, waxay la imaadeen, dulman, dulmi iyo wazuuran, leexad xaqa laga leexo. Wa qaaluu, waxay dhaheen, asaatiiru lawaliina, Qur'aanka khuraafaad ummadihii hore laga soo guuriyo weeyaan. Iktatabahaa, wuu qoraal dalba ayuu dhahay. Fa hiya, asaatiirta, tumlaa, waa la meeriyaa, calayhi, korkiisa lagu akriyaa, bukratan, gelinka hore, iyo wa asiilan, gelinka dambe. Qul, waxaad dhahdaa, anzalahu, Qur'aanka waxaa dejiyey, alladii, Allaha, yaclamu sira, waxa maqan og, sirta qarsoon og, fi samaawaati waalardi, cirar iyo dhulalba waxa ku qarsoon Allaha og. Innahu Alle kaana, wuxuu ahaaday, kafuuran, dembiga mid dhaafo, raxiiman, naxariisto. Wa qaaluu, waxay dhaheen, maa lihaada rasuuli, rasuulkan maxaa u sugnaaday, xaalkiisa waa sidee? Yaakulu dacaama, raashin buu cunayaa, wayamshii fi laswaaqi, suuqyaashan wuu soconayaa. Lowlaa unzila, maxaan loo dejinin, ilayhi, xaggiisa, malakun, malag. Lowlaa unzila malakun, malag maxaa loo dejin waa, ilayhi, xaggiisa, fayakuuna, deedna ha ahaadee, macahu, maciisa, nadiiran, fayakuuna, uu ahaani waa markaa malagga, nadiiran, mid digo, macahu, maciisa, malag la socdo Ilaahay muxuu soo diri waa? Ow yulqaa, maxaan loo ridin, ilayhi, xaggiisa, kanzun, maal badan? Aw takuunu, maxayna u ahaanin, lahu, isaga miday u sugan tahay, jannatu, beergeedeed oo ya'kulu minhaa, uu wax ka cuno. Wa qaala aldaalimuuna, daalimiintii gaalada ah waxay dhaheen, in tattabicuuna, raaci maysaan, ilaa rajulan, nin mooye, masxuuran, la sixre. Undur, fiiri, kayfa, sida, darabuu laka, ay kugu yeelayaan, al amhaala, tusaalooyin, fadalluu, way baadiyoobeen, falaa yastatiicuuna, ma awoodaan, sabiilan, wadda ay ku hanuunaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wa qaaluu maa lihada arasuul, mushrikiintii waxay dhaheen, ninkan rasuulka sheeganaya, macnaha ma qabaan ayagu inuu rasuul yaho. Waxay leeyihiin rasuulka kii sheeganayo rasuulaan ahaa lahaa, maxaa xaalkiisa yahay, waan fahmi la'nahay. Nabi Maxamed baa u jeedaa. Waxay dhaheen raashin buu cunayaa sideen oo kale, rasuul Ilaahay soo dirana waana uu leeyahay, waxaan annaga cunana wuu cunaa, arrintaa arrin isqabani ma aha. Suuqa ayuu soconayaa litalabi risqi, risqi buu raadinayaayo, alaabuu soo gadanayaa, wakaa suuquu marayaa, rasuulna wuu yahay, arrintaasay ku dhac. Hadduu rasuul yahay siduu sheeganayo, maxaa Ilaahay uu soo raacin waaye malag oo runnimadiisa markhaati furo? Malag markhaati runnimadiisa markhaati furo dhaho, malag garab socdo, haa waa runtii rasuul Ilaahay wey, Ilaahay aa soo dire, waxa lagu soo dejiyey waxyi wey, malag leh maxaa loo soo raacin waay? Lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiira. Waxay leeyihiin maxaa xagga samada looga soo dejini waaye maal fara badan? Hadduuba rasuul yaho Ilaahay uu soo dire, maal fara badan oo cirka ka soo daatee maa lagu soo dejiyo hadduu Ilaahay soo diray? Beer weyn uu lahaado oo midhaheeda uu wax ka cuno. Daalimiintii mukadibiinta ahaa waxay dhaheen ma raacaysaan ilaa nin sixran wey ninkaad raacaysaanoo caqligiisaba uu gedisan yahay.
Waa rasuul aw malag la socdo ma aragno, waa keligii. Malag haddaan lasoo raacin, waxaa kaloo la yaab leh, xoolo fara badan maa la siiyo hadduuba rasuul yaho. Maxay ninkan ceerta ee waxba haysanin xoolo fara badan maa la siiyo, maa la siiyo beer? Aw takuuna lahu jannatun, beer uu lahaado. Meeshan hadda ya'kulu waxaa qiro kale ee na'kulu minha, annaga lafteena aan wax ka cunno, waa rumayn laheen. Beer annaga na'kulu qira dhiyaa jirtaa meesha ya'kulu. Hadday ya'kulu la dhahana, ama asaga beer uu wax ka cuno maan aragno, muxuu maxaan arag wax la'aan buu yahay, ama meehe annagaba lafteena aan wax ka cunno muu lahaado. Allah wuxuu yidhi: waqaala daalimuuna in tattabicuuna ilaa rajulan masxuura. Waxay dhaheen ninkan aad raacaysaa nin sixro weeyaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, waxaad fiirisaa, Nabi Maxamedow, u fiirso sida nimankan ayaga ah ay tusaalooyin kugu yeelayaan cajiib ah oo weliba isbaraanbarayo, hal dhinac kuma sugnaanayaan, marba nooc bay kugu keenayaan, marba nooc bay kugu keenayaan. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: fadalluu, qoladan way lumeen, falaa yastadiicuuna sabiila, ma helayaan wadda ay ku caafimaadaan oo waddo wanaagsan ahoo ay ku hanuunaan. Mar waxay ku dhahayeen waa beenaale, wuu been abuurtay, wuu waalan yahay, baatil oo dhanna waa nooca, meel kuma sugnaanayaan. Mar walba noocaasay dhahaan. Arrinta noocan eh oo wax walba in adduunyo lagu qiimeeyo oo maxaa adduunyo loo siin waa la dhahana, wax nabiga ku bilowda ma ahee, wax ummadihii horeba ay iska dhexli jireen ayay ahayd. Daaluut markii la dhahay waa rasuul buu idin yahay oo Ilaahay uu dhahay meligiina waa kan laidiin soo saaray boqorka aad rabtaan, maxay dhaheen? See uu ahaanayaa walam yu'ti sacata min almaal? In xoolo wax lagu qiimeeyo weligeed saasay usoo jiri jirtay, xoolaba lama siinina, see boqorku ahaanayaa? Marka horena ayaga waxay dhaheen Ilaahow nin boqor eh oo na hogaamiyo noo samee reer Bani Israa'iil. Markii la dhahay Daaluut baa Ilaahay idinkaga dhiga, waxay dhaheen: annaa yakuunu lahu lmulku calayna wa naxnu axaqu bilmulki minhu walam yu'ta sacata min almaal. Xoolaba ma qabeen, nin xoolo la'aana suu madax u ahaan? Saasay dhaheen. Wax horay saa ugu soo jiri jireen ayay ahayd. Nabiyullaahi Maxamed nawaag waxay ku leeyihiin beer weyn uu lahaado, kanzi cirka ka soo daatay uu lahaado, waxaasaan garani laheene, markaasaan rasuulnimo u qiri laheene, sidaa uu ahaado. Mar walbaba sidaasay dhihi jireen. Wa qaaluu, waxay dhaheen: maa lihaada rasuuli, rasuulkani maxaa u sugnaaday sheeganaya rasuulnimada? Ya'kulu dacaama, raashin buu cunayaa, wayamshii fi laswaaqi, suuquu soconayaa. Lowlaa unzila, hallaa unzila, maxaan loo dejinin, ilayhi xaggiisa, malakun malag? Hadduu rasuul yaho maxaan malag loogu soo dejinin oo uu soo raaci waayo? Fayakuuna, ha uu ahaado markaa malaga, nadiiran macahu, maciisa mid la digo. Aw yulqaa, maxaan loo ridin, ilayhi xaggiisa, kanzu, maal badan? Aw takuunu, maxayna u ahaanin, lahu isaga miday u sugan tahay, jannatun, beergeedeed oo yaakulu minhaa uu wax ka cuno. Wa qaala aldaalimuuna, gaaladii waxay dhaheen: in tattabicuuna, maa tattabicuuna, raaci maysaan, ilaa rajulan, nin ma ogiya, masxuuran, la sixray. Undur, fiiri, kayfa, sida, darabuu, ay kugu yeelayaan, laka adiga, al amhaala, tusaalooyin. Wuu waalan yahay, waa shaacir, waa kadaa, wuu been abuurtay, saas siday u leeyihiin. Fadalluu, way dhumeen, falaa yastadiicuuna, ma awoodaan, sabiila, jid. Tabaaraka, waxaa khayrkiisa batay, alladii, macbuudka, in shaaa, hadduu doono, jacala laka, kuu yeeli, khayran min dalika, waxaa wax ka khayr badan, jannaatin buu Alla kuu yeeli jannooyin, tajrii, ay dareeri, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashii la yaqaanay. Wayajcal laka, Alle wuxuu ku yeeli, qusuuran, saro. Bal kadabuu, way beeniyeen, bisaacati, saacadda qiyaama. Wa actadnaa, waxaan u diyaarinay, liman, dadka, kadaba, beeniyey, bisaacati, saciira, naar hurayso. Idaa ra'athum, markay aragto, min makaanin baciidin, meel dheer markay ka aragto, samicuu, waxay maqlayaan, lahaa, xaal iyada u sugnaadee, taqayudan, Gurxan bay maqlayaan, guux iyo wazafiiran, fiirqa iyo hirag. Wa idaa ulquu, markii la rido, minhaa, naarta, makaanan, boos, dayiqan, cariiri ah, muqarraniina, xaal ay kuwa la isku xirxiray, dacow hunaalika hubuura, naftooda waxay ku habaarayaan ay ugu yeerayaan halaag iyo hog. Yuqaalu lahum, waxaa la dhihi: laa tadcu lyawma, maanta ugu yeeranina, hubuuran waaxidan, halaag keli ah, wadcuu hubuuran kaiira, halaag badan maanta ugu yeertaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, waxaa khayrkiisa u bato, barakadiisa ay badato oo khayraadkiisa u batee, Allaha hadduu doono waxa ay sheegayaan wax ka khayr badan kuu yeelayo.
Hadduu doono uuna doonaba Allah, adduunyada Ilaahay agtii qiimo kama laha. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaneecada yaryar ee biibiidihii garabkeeda haddii adduunyada Ilaahay agtiisa ay la eg tahay, gaal koob biyaha lagama siiyey. Waxa loo siiyey uu la dabaaldegayo waxay tahay adduunyo inay qiimo lahayd. Hadday qiimo lahayd, koobba lagamaba siiyeenba. Jannada iyo qiimo leh aakhara koob lagama siiyo. Saasaad ku garan kartaa qiimo inay janno leedahay, koob gaal lagama siinin. Dadka Ilaahay tawxiidka u qiraa jannada iskale, qaybna si saafinimay u gelayiin iyo cafi Ilaahay iyo tartiib tawxiidka ay wateen darteeda iyo Ilaahay deeqdiisa oo lagu daray. Qaybna intii waxoogaa yar dembiga ay galeen laga soo gooyo yaa kadib haddana jannada la soo gelin doonaa. Dadka ahlu tawxiidka besa iskale jannada. Maxaa ku garanay markaa inay qiimo leedahay oo saas ku garan? Gaal lama siinin. Adduun qiimo ma laha, gaal iyo mu'minba. Ku gaalana waxaa arkaysaa inuu maalqabeen iska yaho, ku mu'min khaalisana inuu iska baahan yahay yaad arkaysaa, sababta ah qiimo weynba looma yeelin tan. Nabiyullaahi Maxamed dadka imaamkoodu ahaa, dadka ninkay ku da'anayeen ayuu ahaa. Wax walba asagay kaga da'ana, xataa guurka waa kiilaha sunnadayda waaye, ruuxa sunnadayda, ruuxa guurka diida sunnadaydu diiday, waman raqiba can sunnatii falaysa minii waa kiilaha. Wax walba asagaa looga deetaa. Haddii nabiga guryihiisa iyo fida laga dhigi lahaa oo adduun laga dhigi lahaa, dadkana noocaas oo kale ay noqon lahaayeen. Nabiga guryihiisa way wada baaba'sanaayeen. Nabiga guryihiisa waxay ahaayeen buushash yaryar, sariiro ma yaalin, fadhi carbeed ma yaalin, wax lagu dangiigsada ma yaalin, kuraas ma yaalin. Bal waxaa dhici jirta bil dhan inaan dab laga shidin, bil idin inaan dab laga shidin. Xoolo iyo keed iyo bakhaaro u buuxeen iyo dahab ma jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax uu ka tagay ma jirin. Bal diraciisii ayaa dirac bileedkiisiibaa rahan u yaallaba markuu dhibana, oo nin yahuudi ah oo waxoogaa raashin uu reer ooga qaatay yuu rahan oogu dhigay ooga yaallaba. Adduun qaymo ma leh. Nabi Maxamed oo garanayso, khayru khalqillaahi ah, Ilaahay subxaanahu watacaala uu doortay, Ilaahay subxaanahu watacaala uu samada geeyey, hataa asaga hortiisa rasuul sidaas oo kale sharci lagu soo farad yeelaya oo la qaada ma jirin. Samaawaadka intii la dheelmiye la geeyey oo meeluu khalqi kala gaaray, makhluuq meeluu gaarin la geeyey, oo xataa malaa'igtii la socotay ay ka hartay keligii, Sidratul Muntaha meel la dhahay ooga haray oo asaga lasii gudbiyey. Adduunyo inay qiimo lahayn darteedaan adduunyo loo siiyey. Ayagana waxay leeyihiin, maxaa adduun loo siin waaya, maxaa loo siin waaya? Allah wuxuu leeyahay, Ilaahay wax ka khayr badan uu ku siinayo, jannuu ku gelinayaa, janno. Waxaan ayaga ay arkayaan qiimo ma laha. Fircawn waa kii lahaa, alaysa lii mulku Misra. Wuxuu wax ku qiimeynaya adduunyada. Aniga soo Masar malihi mulkigeeda? Wa haadihi alanhaaru tajrii min taxtii, webigan ee socda sooma aragtid guryahayga hoostooda? Waxaasuu leeyahay. Adduun ay wax ku qiimeynayaan. Adduun waxba laguma qiimeeyo. Maal badan oo leedna waxba kuuma taraan. Waxa waxtarka e waa aakhara. Adduun faqiir ku ahaw, saa doonta ku ahaw, laakiin cibaado iyo camal saalixa iyo iimaan saxiixa lahaw. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wayajcal laka qusuura. Allah wuxuu ku yeelayaa janno intuu ku geliyo yuu beera iyo sara fido ah oo qalin ka samaysan oo jannada ku yaalo Ilahay ku yeli. Waana loo yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xarig jarka jannada ninka ugu horeeyo asaga xariga ka jari doona, malagga joogo asaga ku gargaraaci doona eradda jannada. Eradda jannada kow axad garaaca Nabi Maxamed ugu horeeya. Malaggu wuxuu leeyahay, waa kumaa Nabi Maxamed? Markaas wuxuu leeyahay, adaa la inkaa amray inaan kuu furo, hortaa inaanan ruux u farinaa, inaanan u furin yaa amri lagu siiyey. Malagga oo jannada furaheedaha saasuu dhahaya, hortaa axad inaanan u furin yaaba amri lagu siiyaba, adaan ku sugaay. Dadkii isaga jeclaa, Nabi Maxamed jeclaa ee sunnadiisa raacana way daba taagan yihiin. Ilaahay aan ugu daray. Markuu asaga saa u gala way ka dabagelayaan. Marka Ilaahay wuu u yeelay Allah subxaanahu wa tacaala. Bal kadabuu bisaacati, saacadda qiyaama ayay beeniyeen qoladan. Qoladani waxay kuu beeniyeen, wallah waxaa nabigaa la sawirsiinaya, waxaa la leeyahay waxa ay kuu beeniyeen afkay ka dhahayeen raashinuu cunaa ma aha, suuquu socdaa ma aha, qiyaamihii baabay diidan yihiinba, jazaha qiyaamaha dhexdhacayay diidan yihiinba, janno iyo naaray diidan yihiin, miisaankii bay diidan yihiin, jidkii siraad bay diidan yihiin, xisaabtaasay diidan yihiin, isa soo bixintii bay diidan yihiin. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, cidda saacadda qiyaamo beenisay naar kuleel badan oo huri yaan u diyaarinay. Wa actadnaa liman kadaba bisaacati saciira. Naar saciira la dhaho ololayso ayaan u diyaarinay, walciyaadu billah. Naartii buu Allah ka sheekeeyey. Wuxuu leeyahay, Idaa ra'athum min makaanin baciidin, markii qiyaamaha la tago, markay ka aragto meel fog, samicuu laha, waxay maqlayaan naarta inuu u sugnaaday taqayudan. Qaydka waa cara, mogtahay, hadal cara, qofka caraysan soodka ka soo baxaa way taqayudka, kaasaa la dhahaa cara. Way caraysan tahay iyada, nimankaasi u caraysan tahay. Nabigana xadiid waa kii ku sheegay qoor dheer bay yeelan, qoortay soo taagi jahanama maalinkaa. 70,000 oo hoggaan yay leedahay, 70 halkiiba waxaa ahay 70,000 oo malag. Markaasay rabtaa inay ka baxsato. Hogaamadan waxyaalaha cankaha ee lagu haayo waa 70,000, halkiina maxaa hayaa? 70,000 oo malaga halkiiba haya. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Farabadida malaa'igta Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Maalintaa marka markay usii dhowaadaanba waxay maqlayaan qof caraysan soodkiisa. Waa gubashada dabka markuu ololaya sooma guuxo, guuxaasay maqlayaan. Zafiirka waxaa lahaa sida dameerka yeertiisoo kale, noocaas oo kale ah, hirraag iyo fiiriqaad ay samayni bay maqlayaan. Intaa keliya waa lagu tuuri, weliba makaan cariiri ah lagu tuuri. Jahanamo iyadoo gubanayso haddana meel waasaca ma aha, waa cariiri. Weliba waxaa la gelinayaa beebo, tuubooyin, fii camadin mumadada. Aayad kale Ilahay saas ku leey, beeb baa la dhexgelinayaa, beeb olole yaa la dhexgelin oo meel ay ku gadgadoomi karaan xataa ma aha, waa cariiri. Meesha markii la geliyo makaanan dayiqan muqarraniina, ayagoo silsilado lagu xiray. Silsilada lagu xiray waa silsilad naar, qoortooda iyo lugtooda la isku xiraya. Markaasay naftooda habaarayaan, halaag bay ku habaarayaan. Markaasaa waxaa la leeyahay maanta ha u yeeranina hal halaag oo keliya ama hal mar keliya ha u yeeranina halaag, bal ee maraad katiira, marar badan u yeerta. Maanta qamni unbaa laidin siyaadinayaa, falaa khalaasa lakum, fakasho malihidiino maanta. Wax badanaad adduun ku dabaaldegteene, maanta fakasho malihidiin, saasaa dhahaya. Tabaaraka waxaa khayrkiisa batay alladii macbuudka in shaaa hadduu doono jacala ku yeeli laka adiga khayran wax ka khayr badan min daalika, waxa ayaga ay sheegsheegayaanoo beer iyo waxyaalaha ay sheegayaan. Jannaatin ayuu Alla ku yeeli jannooyin tajrii ay dareeri min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaashii la yaqaanay. Wayajcal laka, Alla wuxuu ku yeelayaa qusuuran, sara ayuu ku yeelayaa, waa jannadee. Bal kadabuu, waxay beeniyeen bisaacati, saacadda qiyaama. Waactadnaa, waxaan u diyaarinay liman axadka kadaba beeniyey bisaacati, saacadda saciiran ayaan u diyaarinay. Idaa ra'athum, markay aragto naarta, arki ayagaa la arkaya. Idaa ra'athum, ayaga markay aragto naarta min khuldigii ucidda loo ballan qaaday almuttaquuna, kaanat waxay ahaatay lahum ayaga jazaa'an, abaal gud ayay u ahaatay iyo masiiran meel loo hoydo. Lahum waxaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda maa yashaa'uuna, waxay doonaan, khaalidiina, weli way ku waarayaan. Kaana wuxuu ahaaday calaa rabbika, rabbigaa korkii, wacdan, ballanqaad, mas'uulan la isweydiini doono. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay naartaa laga soo sheekeeyey ee la tilmaamay miyaa khayr badan mise jannada nimcada badan ee daa'imka ah ee dadka Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay cadaabkiisa ka cabsado loo diyaariyaa khayr badan? Saasaa la leeyahay. Adalika khayrun am jannatu lkhuldi alatii wucida almuttaquun kaanat lahum jazaan wa masiira. Allah wuxuu leeyahay waxay u ahaatee thawaab, camalkoodiyaa laga abaalmarinaya. Jazaha waa sida adduunka markay joogeen ay salaadihii tukani jireen sunno iyo farad, way soomi jireen sunno iyo farad, xaj bay gudan jireen sunno iyo farad, xoolahooda waajibkii oo sakadii ah iyo sunno iyo sadaqay ka bixin jireen, khayrkay u hormari jireen, dadkay heshiisiini jireen, agoonta ayay daryeeli jireen, dallayda iyo masaakiinta ay daryeeli jireen, muslimiinta ay caawini jireen, masaajidkay dhex fadhini jireen, khayrkay ka shaqayni jireen. Dadkii nooca ahaa abaalgud waxaa loo siinayaa jannadaasaa la siinayaa, camalkoodii baa lagu abaalgudayaa. Wa ma'aalan yarjicuuna ilayhi fi laakhira, meel ay u laabtaana looga dhigayaa weliba. Allah wuxuu leeyahay qoladaasi jannaday ku jiraan laba arrinaa laisugu darayaa. Wax alla waxay doonaan oo nicmada macaankeeda ah waa la siini ko, haddana weliba waa daa'imee lagama saaray, khuluudka ay ku waarayaan weligood waay. Laba arrin oo qaybo badana laiskugu daray. Lahum fiiha maa yashaa'uun, waxay doonaan ay helayin. Waxaad doontaan heli, laakiin wax yar waay, waa lagaa goyn. Haddii lagu dhihi lahaa dhibay ahaan lahayd mog. Maxaa la daba dhigay? Khaalidiina aa la daba dhigay.
Lahum fiiha maa yashaa'uuna waxaa la daba dhigay khaalidiina. Laba arrin qayb badan aan iskugu daray. Waxaa la yidhi waa meesha keli oo bini aadamka waan dherge laga maqlay. Adduunka qofka intuu joogo wax walba haddii la siiyey, wixii la siiyey saddex laabkeed uu sii rabo. Wixii la siiyo maanta qofka wuxuu dhahaa inta laba laabkeed iigu dar, haddana bal wax kalaa weliba iga sii bannaane wax baasiye maba dhergayba. Laakiin aakhara Allaha markii jannada la geliyo dadkan, Allaha wuxuu weydiini doonaa: maxaan idin sameeyaa? Markaasay dhahayaan: rabbanaa, waxaad noo qabanayo dambe malaha, way dhergeen. Waa hasha meelo dadka intay dhergaan bini aadan ay dhahayin wax kaloo u baahan oo malaha jannada. Lahum fiiha maa yashaa'uuna khaalidiina. Jannada gelitaankeeda wuxuu ahaaday yabooh iyo ballanqaad la isweydiini doono. Addoommaha Ilaahay muttaqiinta ahaa Ilaahay weydiini. Ilaahay ballan ma khilaafo. Rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika, saasay leeyihiin. Wixii aad noo ballan qaaddo oo rusushaada carabkooda aad noogu ballan qaaday nasiib, saasay leeyihiin dadkii wanaagsanaa muttaqiinta ah. Saasay dhihi doonaan wacdan mas'uulan. Waa sidaa macnaheeda. Qul waxaad dhahdaa: adaalika kaa oo naarta laga soo sheekeeye ah miyaa khayrun khayr badan, am jannatu lkhuldi, nagaadiga jannadiisaa khayr badan, allatii jannatulkhuldigii wucidda loo ballan qaaday almuttaquuna, dadka Alla ka cabsado? Kaanat waxay u ahaatay lahum ayaga jazaa'an abaalgud iyo wa masiiran marjic iyo meelay u laabtaan. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda maa yashaa'uuna, waxay doonaan oo idil baa la siinayaa. Khaalidiina way ku waarayaan, lagama bixinayo. Kaana wuxuu ahaaday arrinka calaa rabbika, Rabbigaa korkiisa, wacdan ballanqa mas'uulan oo weliba la isweydiinayo. Wadkur xus yowma maalin xus yaxshuruhum Alla uu kulmini doono iyaga iyo wamaa yacbuduuna min duuni illaah, Ilaahay sokadii waxay caabudayeen. Fayaquulu Alla wuxuu dhahayaa: a antum idinka miyaa, kuwii la caabudaya lala hadlayaa, a antum idinka miyaa adlaltum dhumiseen cibaadii addoommahayga haaulaa'i kuwan, am hum dallu sabiil, mise ayagaa jidka ka dhumeen? Qaaluu waxay dhahayeen: subxaanaka, Ilaahu waad nasahan tahay, maa kaana maba aha yanbaqii annaga miduu noo habboon yahay lanaa innaga an nattakhida min duunika, sokadaa inaan yeelano min awliyaa'a, kuwa gacal ahoo na caabudo. Walaakin matactahum, qoladan waad u raaxaysa ayaga iyo wa aabbaahum, aabbayaashooda, xataa nasuu dikra, qur'aankii iyo dikrigii iyo xuskaaga ilaa ay iloobaan. Wa kaanuu waxay ahaadeen qowman dad buuran halaagsamay. Dadka hadda adduunka markay joogaan waxbay caabudaan. Waxa ay caabudayaan waa waxyaalo waxay iskugu jiraan wax naf leh iyo waxaan naf lahayn. Wax waa waxaaba nafba lahayn, waxna waa wax naf leh. Wax waxaa weye wax wanaagsan oo Ilaahay ku xiran, waxna waa wax Ilaahay ka furtay. Dad qaar dhagaxay caabudaan, boombalay caabudaan, sawiray caabudaan, qoraxay caabudaan. Kuwa waa kuwa ay naf ku jirin. Kuwana waxay caabudaan gaalay caabudaan, sidii Fircoon dadkii caabudi jiroo kale oo ilaahnimo u aqoonsanaayo. Kuwana waxay caabudaan dadka wanaagsan, Nabi Ciisaaba la caabudaaba oo rasuul Ilaahay oo ululcasmiga ka mid ah yaaba la caabudaa, owliyaa la caabudaa, Allaheed alla oo wanaagsaneed oo Ilaahay ka cabsanaysa, muttaqiin aheed oo camal wanaagsan laheed yaa la caabudahayo, qabrigood lagu dhawaafahayo, carro laga qaadanhayo, lagu rugruganhayo, waan ziyaarinaynaa laleeyahay oo la isku rarrafinhayo. Ayaga waxaa laga yaabaa Allahood Alla inuu yahay na caabudana ay dhihin baa suuragal, oo dadka wanaagsan ba ay ahaayeen. Hadhow dadkii caabudi jira iyo ayagaa la isku keenaa qiyaamaha marka la tago. Markaasaa waxaa la dhihi doonaa: a antum adlaltum cibaadii haaulaa'i, addoomahaygii kuwan ahaa idinka maa baadiyeeseen, am hum dallu sabiil? Yaa la weydina? Kuwii la caabudaya su-aasha la weydiina. Kuwii la caabudaya waa ilaahyo lalahaa la tuugaya arrinta la weydiina. Markaasay calacalayiin oo waxay dhahayaan: subxaanaka maa kaana yanbaqii lanaa an nattakhida min duunika min awliyaa. Ilaahu ceeb la'aan badnida, annaga waxaas afkeenna ma soo maray inaan samaysano dad na caabudo. Waa dadkii wanaagsanaayo saalixiinta ahaa, waa owliyadii la caabuday, waa Nabiyullaahi Ciise. Geedihii xataa waa laga hadashiin, geedihii iyo waxyaalihii jaamidaadka ahaa iyo dhagxaantii la caabudo xataa waa laga hadashiin. Waxay leeyihiin: annaga waxaas wax aan doonnay iyo adi keyrkaa inay annaga na caabudaan wax aan doonnay ma aha, wax naga suuroobina ma aha. Ee dhibka waxaa keenay adaa u raaxaysa ayagii aabbayaashoodaba, xataa nasuu dikra wa kaanuu qowman buura. Dikrigii bay hilmaameenoo adigay shirki kuu sameeyeen, waxay noqdeen qoom halaagsame oo ayaan darrigooda uu ka qaalib noqday ayay noqdeen.
Yaxshuruhum, Alle uu kulmini doono ayaga iyo wamaa yacbuduuna, wixii ay caabudayeen, min duuni illaahi, Alla sokadii. Fayaquulu, Alle wuxuu dhihi: a antum, idinka miya, adlaltum, baadiyeeye, cibaadii, addoommahayga, haaulaa'i kuwan, am hum, mise ayagaa, dallu sabiila, jidka ka dhumeen? Qaaluu, waxay dhahayaan dadkii wanaagsanaa weeye: subxaanaka, Ilaahu ceeb la'aan badanidaa, maa kaana, ma aha, yanbaqii lanaa, annaga mid uu noo habboon yaho, an nattakhida, inaan yeelanno, min duunika, sokadaa, awliyaaa, gacal, min awliyaaa, dad annaga la caabudo. Waxaas wax dhici kara maaha. Walaakin matactahum, waad u raaxaysay, wa aabaa'ahum, aabbayaashoodina sidii oo kale cimri dheer iyo caafimaad iyaad iskugu dartay, xataa nasu dikra, ilaa dikrigii ay iloobaan, wa kaanuu, waxay ahaadeen, qowman, dad, buuran, halaagsamay. Allah wuxuu dhihi: faqad kadabuukum, waa idinku beeniyey, bimaa taquuluuna, waxaad leheedeen. Famaa tastatiicuuna, ma awoodaan, sarfan, leexin, iyo walaa nasran, hiilo midna. Waman yadlim minkum, ruuxa dulmi sameeyo idinka mid eh, nudiqhu, waxaan dhadhansiinaynaa, cadaaban kabiira, cadaab aad u weyn baan dhadhansiinaynaa. Markay dadkii sidaa ku jawaabaan, Allaha hadli, mushrikiintu la hadlaya, wuxuu leeyahay: dadkii aad caabudi jirteen waa idin beeniyeen. Kadabuukum bimaa taquuluuna. Owliyaa waxaad dhihi jirteen wayna maqlaan, ayagoo dhinteenaa na maqlaan, ayagoo dhinteenaa wax noo tar karaa, ayagaa wax noo qaban karaa, hadhow ayna buubinaayin kane. Wixii aad dhihi jirteen waa idinku diideen. Waa kuwan waxay dhaheen: Alleheen allama dhihin annaga. Famaa tastatiicuuna sarfan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: maanta ma awoodaan cadaab idinku soo socday inaad naftiina ka difaacdaan, inaad gargaarsataan ood hiil iyo wax la imaataanna ma awoodaan. Waman yadlim minkum, ruuxa shirki la imaado oo naftiisa dulmiyo oo Ilaahay keyrkiisa caabudo oo Ilaahay keyrkiisa tuugo oo Ilaahay keyrkiisa tala saarto oo Ilaahay keyrkiisa ka cabsado, qofka noocaas oo kale oo sidaa ku dhinto, Ilaahay wuu cadaabayaa, cadaab daran buu Ilaahay cadaabaya. Shirkigaa ruux la godgalo isagoo Ilaahay keyrkiisa baryay waa arrin khatar. Marka si hoose yay kugu gelin, yaa lagu waxaasoo kale inta lagu quruxsanayo yay kugu gelin. Faqad kadabuukum, way idinku beeniyeen, bimaa taquuluuna, wixii aad la heleen. Famaa tastatiicuuna, ma awoodaan, sarfan, leexin cadaab aad iska leexisaan, walaa nasran, hiilo iyo guulna ma awoodaan inaad samaysataan. Waman yadlim, ruuxa shirki sameeyo, minkum, idink idinka mid eh, nudiqhu, waan dhadhansiini doonaa, cadaaban, cadaab, kabiiran, weyn. Wamaa arsalnaa, ma aan dirin, qablaka, hortaa, min almursaliina, kuwa la diro, ilaa inahum laya'kuluuna acaama, raashin bay cuni jireen, wayamshuuna fi laswaaqi, suuqyaashana way socon jireen. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, bacdakum, qaarkiin, libacdin, qaarka kale, fitnatan, jarab iyo imtixaan. Atasbiruuna, ma sabraysaan? Sabra oo kale ka dhigan tahay. Wa kaana rabbuka basiira, Rabbigaa wuxuu ahaaday mid wax walba arkayo. Allah subxaana wa tacaala nabiguu sabarsiinaya, waxaa leeyahay: hortaa ma aan dirin axad min rusulina, rususheenna ka mid, ilaa dadkaan diri jirnay bini aadam bay ahaayeen. Malag weligeen hortaa rasuul leh ma jirin. Nuux ka soo bilow, dad bini aadam bay wada ahaayeen. Raashinkay cuni jireen sida dadkoo kale, suuqa way ka shaqaysan jireen, way adeegi jireen. Allah wuxuu leeyahay: wajacalnaa bacdakum ayuha annaas libacdin ibtilaa'an waikhtibaaran bilhuda waaldalaal waalqaniyi waalfaqiir. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: qaarkiin qaarka kale waxaan ooga yeelay imtixaan. Imtixaan weeyaan qaarkiin qaarka kale. Qaarna way hanuunsan yihiin, qaarna way baadiyeysan yihiin dadka. Qaar waa qani maalqabeen ah, qaarna waa fuqara. Qaar way caafimaadsan yihiin, qaar way jiran yihiin. Saasay dadku u qaybsan yihiin. Kan hanuunsan wuu imtixaamay. Muxuu ku imtixaamaya? Dadkii dhume inuu soo hanuuniyuu rabaa oo khayr u sheego oo dacwo uu istaago, waa imtixaan. Kan baadiyaysan wuu imtixaaman yahay isagana. Kanna waa la daba dhigo habeen iyo maalin, kaalay khayr buu la daba taagan yahay, asagana balaayada kale ku socdaa. Kan qaniga ah xoolahaasay ku imtixaaman yahay, inteed ka kasabtay, inteed ka keentay, inteed ku bixisaa la weydiin doonaa. Faqiirka sidii oo kale inuu sabray iyo in kale la weydiini doonaa. Faqiirnimada Ilaahay inuu ku xamdiyey oo u dhahay alxamdu lilaahi calaa kulli xaal oo u sabray iyo inuu sabrinoo meelaha xaxaganaya dadka yaa la kala ogaanaya. Caafimaadka iyo marad, kan caafimaadsan waxaa la rabaa kan jiran inuu u turo, u naxariisto, uu wax u qabto. Kan Waxaa rabaa inuu sabro, xanuunku ku sabro, Ilaahay aqoonsado. Allah wuxuu leeyahay: atasbiruun, ma sabraysaa? Istifaamta waa amar, sabra oo kale ka dhigan tahay. Ma sabraysaan oo waajibkii Ilaahay uu igu waajib yeelay ma gudanaysiin? Nacamta uu idiin galana ma oga shukri noqoysiin? Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay: atasbiruun, alaa tasbiruun. Haddaad sabri waysiin laakiin cuqubaad mudanaysiin. Wa kaana rabbuka basiira, rabbigaaga wuu arkaa wax walbaba. Ruuxa argagaxayo sabri waayo Ilaahay wuu ogyahay. Ruuxa sabraya markay musiibo ku dhacdo ama faqri ku dhaco ama xanuun ku dhacana Ilaahay wuu ogyahay. Ruuxa gaaloobo oo Ilaahay aan ku shukrinin Ilaahay wuu ogyahay, wax ka qarsoon male. Wa kaana rabbuka basiira dhammaan markaasoo. Marka waxaa la rabaa Ilaahay hadduu ku siiya hanuun inaad Ilaahay u mahad celiso. Baadinimo iyo dhibkaas Ilaahay kuguma riday, hadday kugu dhacdana Ilaahay inaad hanuun weydiisato. Haddii Ilaahay qaninimo ku siiyo, xoolahan meeshaad ka kasabtay inay xalaal noqoto, meeshaad ku bixinayna inay xalaal noqoto, dadkaas addoomaha Ilaahayna inaad wax ka siiso. Haddaad faqiir noqotana inaad Ilaahay ku xamdiso oo Ilaahay maaragtay subxaanahu wa tacaala aad u aqoonsato. Hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyo inaad Ilaahay u mahad celiso. Haddaad jiran tahay sidii oo kale inaad sabarto. Sida lagaa doonaya waa sida. Wamaa arsalnaa, ma aan dirin, qablaka, Nabi Maxamedow hortaa, min almursaliina, axad rusushii hore ee la diray ka mid eh, ilaa inahum ayaga la ya'kuluuna acaama, raashin bay cuni jireen, wayamshuuna, way soconayeen, fi laswaaqi, suuqyaasha. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, bacdakum, qaarkiina, libacdin, qaarka kale, fitnatan, kuwa ku imtixaaman. Qaarka qaarkiin qaarka kalean imtixaan ooga dhigne. Atasbiruuna, ma sabraysaan? Sabra ay ka dhigan tahay. Wa kaana rabbuka, rabbigaa wuxuu ahaaday, basiira, mid arkaya wax walba. Wallah subxaana wa